Waar adeer kaalay. Adeer waxa weeye.
Hee, maxaa dhacay inaadeer?
Miynaan niman shuraaka oo meeradda wadala ahayn?
Haa, waanu ahay.
Adeer eedhe, ma cidda dootaabaad ka helaysaa, ma cidda dootaabaad?
Aan idiin warrama dantiin.
Kaasoo maaha. Halkaa inaan ku dhuftaa baa ka baqaya.
Dee maxaad ina waa bilaan isdejiin adeer, haye. Soo niga heshiinay ma ahay aynu ku heshiinay ka soo qaad inagoo wax kala qoranay.
Maqla. Waxaad tegaysaan, ka maarmaysaan arrintiina xafiiska Samliga, dacwadiinan ka maarmi mayso. Ina keena balaan geeyi.
Intaanaan isku dhiman. Ila mariya.
Mari waaye.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xafiiska Som Legal, adeega la talinta sharciga. Maxaad iga caawinaa?
Labada nin oo shirkad galay oo isqabsaday ayaan xafiiska keenay, wixii dee uu kaga kordhinayay. Markaa iyagaad wax weydiinaysaa.
Miyay jirtaa wax heshiisa oo aad kala qorateen markii aad shirkadda asaasiseen?
Maya, waxba maanaa kala qorane, qowl sharaf iyo aaminaad baa dhacday.
Markaasaad qaldanteen markii shirkadda aad asaasiseen. Shirkad lama asaasi karo ilaa wax la kala qorto. Markii hore aad qaldanteen. Waxa weeye waxaad iminkana waxaad u baahan tihiin in heshiis aanu idiin qorno oo ah laba dhinac oo ku saabsan maalgelinta ama abuurista shirkaddiina oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo sharciga dalka.
Haddaanu qoranayno.
Waaya.
Waar saw diyaar kuma tid?
Haa, anigu diyaar baan.
Qowl sharafkii waxba ka socon waaye.
Dee uu inaga daaga qowl sharafka markii soo raac xuskiisu xumaay.
Noo. Markaad xeer doonaysiiyo heshiis iyo kala dambayn ama aadood iyo xafiis dacwadii ay kaa gashee dadyow lagu xiiqilaa, qareenno dabadda iyo dalkaba doodoodu shaqaynayso aqoontoodu ay durugsan tahay, Somlegal u doono, dantaada ku soo wargeli garsheegaha daacadda. Haddaba xafiiska Somlegal wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka Dubay Motors. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiidh ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda.